Wax yidhaahdi ma lahan, cid wax dhahdi ma lahan. Wiilkan saas ogaada.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, Gridi. Waxaa tahay maanta qofkii sharciga gacanta ku hayay, sharcigiyaa maanta dhex joogtaa.
Taas ninkaas saaxiibka waay, mar walba adigaa su socotaan. Waxaan kuu sheegaynaa boliis waay, nambarkaygaa soo raadiyeen, waa soo heleen, waa ila soo hadleen. Waxay dhaheen ninkaas saaxiibka ah waxa u sheeg naagtaas waa la qabaa. Ninkeeda diidi. Markii ay diiday, naag weyn oo macnihii waxay u tagtay oo muqayil ah oo saaxiibkeeda ah.
Dhulkiisa joogina dareenku joog waaye. Habeenkana meesha daa taga, tigidka aan soo jarto, aan sida wax maa qabtaa markoo idhaa wax ma qabo oo cod iga duuba aan ka cabsado, waa ku dila oo idhaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad inay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adiga faraxsan maalinta tana muuqaalka daawadada ugu horreyn basi aan la socota video subscribe sar soo muuqaalkan la garaamaysantiin. Kiiskii gabadhii Soomaaliyeed ee bilaabada lagu cunsuriyeenaya ee Maymuun ayaa waxa uu gaaray heerkii ugu sarreysay. Waxaa arrinta soo farageliyay Gridhi. Gridhiyo, kiiskan in la iskaga bixida kugu fiican yo, because kiiskan waa kiis aad iyo aad u culus, waa kiis macnaha aan lagu soo degdegi karin oo qof kasta uu leeyahay anaa laga qaldan yahay. Gridhi marka wuxuu leeyahay markhaati ahay, wax walba markay dhacayeen goobjoog ah. Yacni gabadhan waa gabadh Baydhabo ku nool, kiiskana Baydhabo ka dhacay. Garidhin waxaan kor buu kala socday, because Garidhi wuxuu saaxiib leeyahay wiilkan lagu magacaabo Nuur Abko. Marka Garidhi wuxuu leeyahay sida Alla igu og waxaan sheegayaa wixii aan aniga kala socday, yacni intii ani aa ka ogaa ayaan sheegayaa. Garidhi oo la intaa ka ogaa ayaan sheegayaa. Waa kan, muxuu ka ogyahay? Balase daawan.
Waxaan ka hadlayaa macnihii Nuur saaxiibkay iyo gabadhii Maymuun lalahaa. Inta yar waan ka ogaa gabadhii ninkii askar, aniga boliis ahay. Marka aniga aan boliis ahay, boliis kale oo macnihii saldhigga Yaagshiid joogo oo laba nin ah, laba nin oo boliis ah ila soo hadashay. Waxay dhaheen niyow gabadhaas ninkaas saaxiibka waay, mar walba adigaa su socotaan. Waxaan kuu sheegaynaa boliis waay, nambarkaygaa soo raadiyeen, waa soo heleen, waa ila soo hadleen. Waxay dhaheen ninkaas saaxiibka ah waxa u sheeg naagtaas waa la qabaa. Ninkeeda diidi. Markii ay diiday, naag weyn oo macnihii waxay u tagtay oo muqayil ah oo saaxiibkeeda ah, saaxiibteeda ah, way la soo talisay. Ninkaas markii calaacalkii macnihii uu maqlay nin oo dad caawinayo ahaa, meeshii uu joogay asigoo arkin ayuu lacag ugu soo diray. Lacagtii qiibtii naagta kale laga sii hataa waa ii soo sheegeen. Mar si sidaas aan u ogaa arrintii oon anigii la ii soo sheegay, saaxiibkay waa la wadaagay. Wuxuu yidhi gabadha niyow Soomaali waa barbaqaan badan tahay, waa xaqiijinaynaa, haddii ay jirto waa ogaanaynaa, haddii aana jirinna waa caawinaynaa. Sidii saas u ogeen macnihii gabadhii ninkii waa la hadlay, waa soo diray, tikida u jaray. Subaxdii ay soo degaysay, ani isagi ii nin Maahiila leeyahay as raacnay gaarigiisa, saldhig iridiisa dhignay, gudaha u galnay, ruun jannaadaan tagnay, xildhibaanadii iska laheyd ayaan u tagnay. Markaan u tagnay Bishaar Gaabey waana sharaftay, kheer Allaha siiye, walaasha anagu waay oo xildhibaanada. Quraacdii horteeda taali hataa waa isku dabooshay. Waa baxnay, eelboorkiyaa tagnay. Ninkii kaamirmaanka ahaa asigoo macnihii banaanka gudaha ku jira asagoo soo bixina garoonkii soo gashay meeshii dadka ay ku nasanayeen. Waa soo dhaqaajinay, waan gurigaa geynay oo gabdho ay ku nool yihiin. Meeshii ugu soo tagnay, hataa waraysi dheerna ma dhexmarin. Waa ka soo tagnay, waa kala hoynay. Aniga shaqadeeda aadi, ayagana guryahooda iska galeen nimankan. Alaa xaal gabadhii oo hadlayso oo ninkii oo intaas u maraayay oo aan ugu digayay booliiskana nooga degi, waa caawinaynaa taagnaa oo booliiskii hataa aamini waay warkooda oo gabadhii wax leedahay arag. Marka inaan ka hadlo taasaa iga keentay, arrintaasaa iga keentay. Alaa xaal gabadhaas aniga shaksi ahaanteed intaan ka arkay, aniga boliis ahay, hadalladahan gogoynayna ah fiirinin, micnihi nin boliis ahay aniga. Gabadhaas sida booliiska noo sheegay Yaagshiid joogaa jirto. Soomaaliyay ha ku lugo-inina idin leeyahay.
Wax yidhaahdi ma lahan, cid wax dhahdi ma lahan. Wiilkan saas ogaada.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, Gridi. Waxaa tahay maanta qofkii sharciga gacanta ku hayay, sharcigiyaa maanta dhex joogtaa. Suu Ilaahay kula ogyahay, ani adiga iyo wiilka hadda kaamir lahay waxaa ka mid ahayn dadkii eelaboor ka soo kaxeeyey Maymuun. Waxay tiri si sharaf leh ima soo dhaweynin.
Macnaha maxaa la dhihi jiray, gurigaa la iska kay tuuray. Yani arrintaas maxaa adiga ka ogtahay suu Ilaahay kula ogyahay?
Arrintaas waxaan ka ogahay macnihii horta saddexdeennaa soo dhaweynay oo gaariga maxay hataa macnihii eelboorka waa nooma gelin. Xildhibaanadii oo hoteelka eelboorka laga galayay iska laheyd oo la wada yaqaan xildhibaan ma xildhibaanada hataa waa u gaftay, waa maqlay, waa arkay, xildhibaan ma aheenay tirno. Marka gabadhaas sax ma aha, ma saxna gabadhaas. Boliis Yaaqshiid joogo aa ila soo hadlay aniga inta iyada inta imaanin, ma garat. Marka waxay dhaheen gabadhaas ninaa qaba, ninkaas saaxiibkaa waay, daacad waay, haddaba qarash uu usoo diray. Anigaa og naag weeno gaanjiba iyada la qayisho ayaa $150 laga siiyey lacagta hataa oo aad dirtay. Sidii booliiska Yaaqshiid joogan ay dhaheen, afkooda igu dhaheen oo taleefon aadi ay igu dhaheen. Marka aan naagtaas sax ma aha, ha ku logeen Soomaaliya taas oo qabrina lama galaayo. Macni weligayba been ma sheegin aniga, noloshay been ma sheegin.
Anaa marka waxaan ku dhahay ninkaasna inuu been sheegaa laga yaabaa.
Haa, waa xaqiijinaynaa ay tiri.
Xaqiijinay gabadha
Arrintan waa ogaanaynaa, waa xaqiijinaynaa. Aniga taa macnihi booliiska niyow sidiisi been iyo isuma sheegan ku dhahay weli ya arrintaas ka tahdirsanooda ku dhahay weli.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Adoo soo koobaayo, adiga inta aa ogeyd, maxaa la dhihi jiray, inta aa ka warqabtid oo Ilaahay kula og.
Hadalada Garidhi waa daawanay kolley. Haddii Garidhi wuxuu sheegaya Alla ku og yahay, dabcan gabadhan baa eedda la saari karaa. Gabadhan muuqaalkeeda waa daawanay, muuqaalkan baa kasoo horeysiiyey, ayadana eedii oo dhan waa iska fogeysay. Marka ma garan karna qof aamin, waa ku wareersana kiiskan. Laakiin Nuur Abku waa tala siinaa saaxiibkii. Nuur Abku ma eedeynayani, eed buu leeyahay ma dhahay, because shalay baa muuqaal hargelin soo duubay. Marka Nuur Abku waxaa dhihi lahaa, adaan nin raga, adi sabar, dusha saaro eedoo dhan, adaa nin rag ah. Yacni eedda ha u qaadan inaad eedda aad leedahay oo kale, laakiin u qaado inaad tahay nin rag ah oo wax walbo isaga dusha saari karo, because gabadhan waa ujeeda inay tanaasuleynin, inay mar walba leedahay laga qaldan yahay. Gabadhiina waa gabar ciilan oo mar walba lagu caayo amba lagu cunsuriyey, bilaa aabaa tahay. Maadaama markada nin raga adi aad tahay, ani waxaa dhihi lahaa eedoo dhan adi qaado, ragnimo ahaan u qaado, dusha saaro, taasaa kuu fiican adi. Xataa ninka ragga ah waa kan eedda isaga qaato oo mas-uuliyadda iyo wax walbo isaga sheegto. Marka saas darteed ani waxaa ku dhihi lahaa niyow eedda qaado, because kiiskan wuu weynaaday, TikTok iyo meel walba kiiskan baa haysto, wax walba iyada baa laga hadalhayaa. Marka adiga nin rage, bal niyow ragnimo ahaantaada kiiskan u qaado, intaasaa ku dhihi lahaa. Micnaheedana maaha inaan aniga adi leeyahay adi baa eed iskale, adi baa dambiilaah. No, dambiile ma tihid, laakiin nin raga maadaama aad tahay, ragnimo ahaantaada kiiskaas u qaado. Insha Allah kiiskan iyo wax walba kusoo kordho halkan kala soco.